Shirkadda Telesom ee Kedis. Waxaa kalood kaga qeybgeli isticmaal USSD adigoo garaacaya *450, kadibna waxaa jawaabtaad u diri doontaa 450. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkoonu idinku weydiin doono 30 su-aalood oo isugu jira diini, aqoon guud iyo dhaqan. Su-aasha ugu horreysay barnaamijka haddii aan soo qabto waxay tahay: tirada aayadaha Suuratu Alcalaq waa A 19, B 22, C 23, D midna. Haddii aan ku celiyo mar kale su-aasha koowaad ee barnaamijka Kadis ee caawa, tirada aayadaha Suuratu Alcalaq waa A 19, B 22, C 23, D midna. Hagaag daawadayaal, daqiiqado kooban, ilbiriqsiyo kooban ayaad haysataan oo ka mid ah 60-ka ilbiriqsiyo aanu idin siinay. Barnaamijkuna waa barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom. Mar kale haddii aan idinku celiyo, su-aashu waxa weeye: tirada aayadaha Suuratu Alcalaq waa A 19, B 22, C 23, D midna. Jawaabta saxda ee su-aasha koowaad ee barnaamijku waxa weeye E, oo aayadaha ay ka kooban tahay Suuratu Alcalaq waa 19. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxa weeye: ururka Jaamacadda Carabta waxaa la asaasay A sanadkii 1946-kii, B sanadkii 1975-kii, C sanadkii 1945-kii, D midna. Mar kale haddii aan idinku celiyo su-aashaasi, ururka Jaamacadda Carabta waxaa la asaasay, waa su-aasha labaad ee barnaamijke, E sanadkii 1946-kii, B sanadkii 1975-kii, C sanadkii 1945-kii, D midna. Weli wakti baad haysataan, qadar ilbiriqsiyaad su-aasha daawadayaal ad kaga jawaabi kartaan. Waxaana barnaamijka si toosa aad ugala socotaan telefishamada Saa Bulsho iyo Man TV. Waana habeenkii 18aad ee bisha Ramadaan ee barnaamijka si toosa aad u daawataan. Haddii aan soo qabto jawaabta saxda ah ee su-aasha labaad ee barnaamijku waxa weeye C, oo ururka Jaamacadda Carabta waxaa la asaasay sanadkii 1945-kii. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay leedahay: caasimadda waddanka Brunei waa A Daarasalaam, B Bandar Seri Begawan, C Bandara, D midna. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aasha saddexaad ee barnaamijka waxa weeye: caasimadda waddanka Brunei, A waa Daarasalaam, B Bandar Seri Begawan, C Bandara, D midna. Hagaag daawadayaal, weli ilbiriqsiyo kooban ayaad haysataan oo ka mida 60-kii ilbiriqsiyo ama halkii daqiiqo ee nugu talagalay su-aasha inaad kaga jawaabtaan. Jawaabta saxda ee su-aashani daawadayaal waxa weeye B, oo ah waxa weeye Bandar Seri Begawan waa caasimada dalka Brunei. Su-aasha afraad ee barnaamijkuna waxa weeye: tirada dadka waddanka Shiinuhu e waxa weeye 2 bilyan oo qof, B 3 bilyan oo qof, C 1 bilyan, D midna. Aan ku celiyo mar kalena, tirada dadka waddanka Shiinuhu waa A 2 bilyan oo qof, B 3 bilyan oo qof, C 2 bilyan oo qof, D midna. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Kadisa shirkadda Telesom. Haddaba daawada, si barnaamijkaasi aad uga qayb gasho, marka hore iska diiwaan geli *450 *400 4#, kadibna dooro adeega mobile education ee shirkadda Telesom. Waxaa kalood kaga qayb geli karaysaa applicationka adigoo kala soo degaya taleefonkaaga gacanta Play Storekiisa applicationka Kadis.
Isticmaal USSD oo garaac *450, kadibna jawaabta waxaad u diraysaa 450. Barnaamijkuna waa barnaamijka Kadisa shirkadda Telesom. Jawaabta saxda ah ee su-aashani, daawadayaal, waxa weeye D oo ah midna. Su-aasha shanaad ee barnaamijka haddii aan soo qabto, tirada wadamada Jaamacadda Carabtu waa: A 22, B 25, C 57, D midna. Mar kale haddii aan ku celiyo, daawadayaal, su-aasha shanaad ee barnaamijka, tirada wadamada Jaamacadda Carabtu: A waa 22, B 45, C 57, D midna. Mar kalena haddii aan ku celiyo, tirada wadamada Jaamacadda Carabtu waa e waa su-aasha shanaad ee barnaamijka, 22, B 45, C 57, D midna. Jawaabta saxda ee su-aasha shanaad ee barnaamijka Kadise caaw waxa weeye E oo ah 22. Waa 22 wadan ayay ka kooban yihiin Jaamacadda Carabtu. Su-aasha lixaad ee barnaamijkuna waxa weeye, webiga Dajla waxa uu maraa wadanka: E Baxrayn, B Sacuudiga, C Ciraaq, D midna. Haddii mar kale aan ku celiyo su-aasha lixaad ee barnaamijka, waxa weeye, daawadayaal, webiga Dajla waxa uu maraa wadanka: E Baxrayn, B Sacuudiga, C Ciraaq, D midna. Weli qadal ilbiriqsiya oo kooban ayaad haysataan oo ka mida 60-ka ilbiriqsiyaanu idiin siino su-aal walba inaad kaga jawaabtaan amaba halka daqiiqo. Hagaag, daawadayaal, jawaabta saxda ee su-aashaasi waxa weeyi Z oo webiga Dajla waxa uu maraa wadanka Ciraaq. Haddii aan soo qabto su-aasha toddobaad ee barnaamijka caawa, Daariq binu Ziyaad waxa uu ka mid ahaa dowladdii E Cusmaaniyiinta, B Umaawiyiinta, C Cabaasiyiinta, D midna. Waxaad si toosaad uga daawanaysaan barnaamijka Kadisa shirkadda Telesom, telefishamada Saa Bulsho iyo Man TV. Waana sanadkii shanaad ee qaar ka mida telefishamada dalka barnaamijkani si toosa looga daawado barnaamijkan oo shirkaddu ay ku bixiso abaalmarino kala duwan. Mar kale haddii aan ku celiyo, daawadayaal, su-aashaasi toddobaad ee barnaamijka, Daariq binu Sayaad waxa uu ka mid ahaa E dowladdii Cismaaniyiinta, B dowladdii Umaawiyiinta, C dowladdii Cabaasiyiinta, D midna. Hagaag, inkastoo waktigu iskurayo, weli ilbiriqsiyo ayaad haysataan, daawadayaal, su-aashaad kaga jawaabi kartaan. Jawaabta saxda ee su-aashani waxa weeye B oo Daariq binu Siyaad waxa uu ka tirsanaa dowladdii Umaawiyiinta. Su-aasha sideedaad ee barnaamijka haddii aan soo qabto waxay tahay, Samarkanda waa magaalo ku taala dalka A Bakistan, B Albania, C Usbekistan, D midna. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aashaasi sideedaad ee barnaamijka, Samarkanda waa magaalo ku taala dalka A Bakistan, B Albania, C Usbekistan, D midnaba. Hagaag, daawadayaal, barnaamijka Kadis ayaa daawanaysaan. Su-aashaasina weli waxaad u haysataan ilbiriqsiyo kooban oo aad kaga jawaabi kartaan.
Jawaabta saxda ee su-aasha sideedaad ee barnaamijka Kadis waxay ahayd Z, oo magaaladaasi Samarkanda waxay ku taallaa waddanka Usbekistan. Haddii aan soo qabto su-aasha sagaalaad ee barnaamijku waxa weeye xisaabta simultaneous equations waxay af Soomaaliya ay ku noqonaysaa: A, jidka saabley; B, susun iyo dareer; C, isleegyo wada jira; D, midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aasha sagaalaad ee barnaamijka Kadis ee caawa waxa weeye xisaabta simultaneous equations waxay af Soomaaliya ay ku noqonaysaa: A, jidka saabley; B, susun iyo dareer; C, isleegyo wada jira; D, midnaba. Ilbidhiqsiyo ayaad u haysataan su-aashan inaad kaga jawaabtaan, waxaana daawanaysaan barnaamijka Kadis oo si toosaanu idinka soo gudbinayno telefishamada Saab Bulsho iyo Man TV. Jawaabta saxda ee su-aashani, daawadayaal, waxa weeyi Z, oo waa isleegyo wada jira ayaa waxaa loo yaqaanaa simultaneous equations xisaabta la yidhaahdo. Su-aasha 10aad ee barnaamijkuna, daawadayaal, waxa weeye dalka Ingiriisku wadamada Afrikaanka ee uu gumaystay waa: A, 23; B, 32; C, 22; D, midnaba. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Kadisa shirkadda Telesom. Daawade, si barnaamijkaasi aad uga qayb gasho, marka hore waa inaad iska diwaan gelisaa ood garaacdaa *404#, kadibna aad doorataa adeega mobile education ee shirkadda Telesom. Waxaa kaloo kaga qayb geli karaysaa applicationka barnaamijka Kadis adigoo telefoonkaaga gacanta kala soo degaya Play Storekiisa. Isticmaal USSD oo garaa *450#. Jawaabta waxaad u diraysaa hab qoraal ahaana 450. Jawaabta saxda ee su-aasha 10aad ee barnaamijku waxa weeye C, oo 22 wadan ayaa Ingiriisku uu ka gumaystay qaaradda Africa. Haddii aan soo qabto su-aasha 11aad ee barnaamijkeenu waxa weeye caasimadda waddanka New Zealand waa: A, Denver; B, Wellington; C, Zurich; D, midna. Haddii mar kale aan ku celiyo su-aasha 11aad ee barnaamijka Kadis ee caawa waxa weeye caasimadda waddanka New Zealand waa: A, Denver; B, Wellington; C, Zurich, D, midna. Ilbidhiqsiyo ayaad u haysataan inaad kaga jawaabtaan su-aashani, waana qadar yaroo ilbidhiqsiya oo ka mida 60kii ilbidhiqsiya ama halkii daqiiqe ee aanu idiin siinay in su-aasha aad ka jawaabtaan. Waxaana barnaamijka si toos aad uga daawanaysaan telefishamada Saab Bulsho iyo Man TV. Jawaabta saxda ee su-aashu, daawadayaal, waxa weeye waa su-aasha 11aad, waa B, oo caasimada dalka New Zealand waa Wellington. Su-aasha 12aad ee barnaamijkuna waxay odhanaysaa: markuu duudka isime geelu waa dowlad gooniya, waxaa tiriyey: A, Cali Jaamac Haabiil; B, Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde; C, Xaaji Aadan Afqallooc; D, midna. Haddii aan ku celiyo su-aasha 12aad ee barnaamijka, markuu duudka wada simo geelu waa dowlad gooniya, waxaa tiriyey: A, Cali Jaamac Haabiil; B, Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde; C, Xaaji Aadan Afqallooc; D, midna. Waktigu waa isgurayaa, ilbidhiqsiyo kooban ayaad haysataan ood kaga jawaabi karaysaan su-aasha.
Barnaamijkana habeen walba shirkadda Telesom waxay abaalmarin ay siisaa 12-ka qof ee ugu horeeya dadka su-aalaha ka soo jawaabay. Jawaabta saxda ah ee su-aasha 12aadna waxa weeye B, oo gabaygaasi waxaa tiriyey Cabdilaahi Suldaan Timacade. Su-aasha 13aad ee barnaamijkuna waxa weeye: geeridaadana guryo ba-ay iyo goblan laga qaad waxaa loogu heesaa E geela, B looda, C adhiga, D midnaba. Su-aasha 13aad ee barnaamijku waxay odhanaysaa: geeridaadana guryo ba-ay iyo goblan laga qaad waxaa loogu heesaa E geela, B loda, C adhiga, D midna. Waa tahay daawadayaal, haddii heestaasi mar kale aan ku celiyo, waxay leedahay: geeridaadana guryo ba-ay iyo goblan laga qaad waxaa loogu heesaa E geela, B looda, C adhiga, D midna. Jawaabta saxda ah ee su-aashani, daawadayaal, waxa weeye E oo geel ah ayaa heestaasi loogu heesaa. Aan soo qabto su-aasha 14aad ee barnaamijka Kadis ee caawa. Dalka Liberia waxa uu xorriyadiisa ka qaatay A Belgium, B Faransiiska, C Talyaaniga, D midna. Aan ku celiyo su-aasha 14aad ee barnaamijka Kadis ee caawe. Dalka Liberia waxa uu xorriyadiisa ka qaatay A Belgium, C Faransiis, B Faransiiska, C Talyaaniga, D midna. Weli waxaad haysataan qadar ilbiriqsiyo koobana ood kaga jawaabi kartaan su-aasha, waxaana si toosa barnaamijkaad uga daawanaysaan telefishamada Saab Bulsho iyo Man TV. Jawaabta saxda ee su-aasha 14aad waxa weeye D oo ah midna. Haddii aan soo qabto su-aasha 15aad ee barnaamijka Kadis ee caawa, Nagasaki iyo Hiroshima waxay ku yaalaan waddanka E Jarmalka, B Australia, C Jaban, D Singapore. Aan ku celiyo mar kale su-aasha 15aad ee barnaamijka Kadis ee caawa waxa weeye: Nagasaki iyo Hiroshima waxay ku yaalaan waddanka ee Jarmalka, B Australia, C Jaban, D Singapore. Waa tahay daawadayaal, wakti yar oo ilbiriqsiyo koobana ayaad u haysataan in su-aasha aad kaga jawaabtaan, waana su-aasha 15aad ee barnaamijka Kadis ee caawa. Hagaag, jawaabta saxda ee su-aasha 15aad waxa weeye C, oo labadani magaalo ee Nagasaki iyo Hiroshima waxay ku yaalaan waddanka Jaban. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa qeybta hore ee su-aalahaan idi weydiinaynay. Waynu isku soo laaban doonaaye, ka horse qadar yar oo xayeysiina kusoo dhowaada.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Adeegga Shaafi. Shaafi. Telesom M Health waa barnaamij caafimaad oo moobilada lagu isticmaali karo, waxaana ku wada xidhiidhi karaa dhakhaatiirta iyo bukaanada iyagoo jooga meelo kala fog. Faa'iidooyinka adeegga Shaafi: qiimo yaraan, wakhtigoo kooban, bukaanka xogtiisa oo qoraal ah, xogta bukaanka oo lagu kaydinayo, talooyin caafimaad oo la siinayo bukaanka isaga oo gurigiisa jooga. Si aad u isticmaasho adeegga Shaafi, waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka ama waxaad booqan kartaa website-ka mhealth.telesom.com, halkaas oo aad iska diiwaangelin karto.
Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan?
Wanaagsan, kuna soo dhowaada qaybtii dambe ee su-aalaha oonu idiin sii wadi doono, waxaana si toosaad nuuga daawanaysaan telefishamada Saab Bulsho iyo Man TV. 15-kii su-aaleed ee dambe ayaynu gudageli doonaaye, haddii aan soo qabto su-aasha 16aad ee barnaamijka Kadis ee caawa, waxay leedahay: koobkii kubadda cagta adduunka ee sanadkii 1990-kii waxaa martigeliyey A Brazil, B Jaban, C Maraykanka, D midnaba. Aan ku celiyo mar kale su-aasha 16aad ee barnaamijka Kadis ee caawe: koobkii kubadda cagta adduunka sanadkii 1990-kii waxaa martigeliyey A Brazil, B Jaban, C Maraykanka, D midnaba. Weli qadaryal oo ilbiriqsiyo kooban ah ayaad u haysataan in su-aashaasi 16aad ee barnaamijka ee caawa aad kaga jawaabtaan. Sida idinka muuqanaysa shaashadaha telefishinada aad naga daawanaysaan, jawaabta saxda ee su-aashani waxa weeye, daawadayaal, oo ah D midna. Su-aasha 17aad ee barnaamijka Kadis ee caawa waxa weeye: lacagta waddanka Nigeria waxaa la yidhaahdaa A Hindiya Guinea, B Hindiya dollar, C naira, D midna. Haddii aan ku celiyo su-aasha 17aad ee barnaamijka Kadis ee caawa, waxay leedahay: waddanka Nigeria lacagta laga isticmaalo waxaa la yidhaahdaa A Hindiya Guinea, B Hindiya dollar, C naira, D midnaba. Mar kalena haddii aan ku celiyo, lacagta waddanka Nigeria waxaa la yidhaahdaa, waa su-aasha 17aad ee A Hindiya Guinea, B Hindiya dollar, C naira, D midnaba. Hagaag daawadayaal, jawaabta saxda ee su-aasha 17aad ee barnaamijka Kadis waxa weeye C, oo lacagta laga isticmaalo waddanka Nigeria waxaa la yidhaahdaa naira. Su-aasha 18aad ee barnaamijku waxa weeye: Khaalid bin Waliid radia allahu canhu waxa uu ku aasan yahay waddanka ee Sacuudiga, B Hindiya, C Suuriya, D midna. Su-aasha 18aad, daawadayaal, waxa weeye, haddii mar kale aan ku celiyo, Khaalid bin Waliid radia allahu canhu waxa uu ku aasan yahay waddanka A Sacuudiga, B Hindiya, C Suuriya, D midna. Hagaag, ilbiriqsiyo kooban ayaad haysataan daawadayaal su-aasha aad kaga jawaabi kartaan. Waana barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom oo si toosa aad uga daawataan habeen walba bisha Ramadaan telefishamada Saab, Bulsho iyo Man TV. Jawaabta saxda ah ee su-aashani daawadayaal waxa weeye Z oo Khaalid binu Waliid radiallahu canhu waxa uu ku aasan yahay waddanka Suuriya. Su-aasha 19aad ee barnaamijka haddii aan soo qabto waxa weeye: Cumar bini Khadaab waxa uu geeriyooday sanadka milaadigu markuu ahaa A 630kii, B 644kii, C 635kii, D midna. Aan ku celiyo su-aasha 19aad ee barnaamijka Kadis ee caawa. Cumar bini Khadaab waxa uu geeriyooday sanadka milaadigu markuu ahaa A 1630kii, B 644kii, C 635kii, D midna. Mar kalena haddii aan ku celiyo su-aashaasi waxa weeye: Cumar bini Khadaab waxa uu geeriyooday sanadka milaadigu markuu ahaa A 630kii, B 644kii, C 635kii, D midna. Jawaabta saxda ee su-aasha 29aad ee barnaamijku daawadayaal waxa weeyi B oo Cumar bin Khadaab waxa uu geeriyooday sanadkii 644kii. Su-aasha 20aad ee barnaamijka Kadise caawa haddii aan soo qabto waxa weeyi: degmada Garbadadar waxay ka tirsan tahay gobolka A Maroodi Jeex, B Togdheer, C Sool, D midnaba. Aan ku celiyo mar kale su-aasha 20aad ee barnaamijka Kadis. Degmada Garbadadar waxay ka tirsan tahay gobolka A Maroodi Jeex, B Togdheer, C Sool, D midna. Barnaamijkani Kadis oo sanadkii shanaad si toosa daawadayaal aad ugala socotaan qaar ka mida telefishinada dalka, Ramadaan tanna aad ka daawanaysaan telefishinada Saab, Bulsho iyo Man TV, waxay shirkaddu ay ku bixisaa abaalmarino kala duwan, waxaana la abaalmariyaa 12ka qof ee ugu sarreeya dadka su-aalaha ka soo jawaaba. Jawaabta saxda ee su-aashaasi daawadayaal waxa weeye D oo ah midna. Degmadani goboladan aynu sheegnay midna kama tirsana. Haddii aan soo qabto su-aasha 21aad ee barnaamijka Kadise caawo waxa weeye: Sulxu Xudaybiya waxa uu dhacay sanadkii A sideedaad ee hijriyada, B toddobaad ee hijriyada, C lixaad ee hijriyada, D midnaba. Aan ku celiyo mar kale su-aasha 21aad ee barnaamijka Kadise caawa. Sulxu Xudaybiya waxa uu dhacay sanadkii A sideedaad ee hijriyada, B toddobaad ee hijriyada, C lixaad ee hijriyada, D midnaba. Weli waxaad haysataan ilbiriqsiyo kooban sida idinka muuqanaysa shaashadaha telefishinada aada naga daawanaysaan. Su-aal walbana waxaanu idiin siinaa inaad kaga jawaabtaan 1 daqiiqo amaba 60 ilbiriqsi. Jawaabta saxda ee su-aasha 21aad ee barnaamijka Kadis waxa weeye daawadayaal C oo ah sanadkii lixaad ee hijriyada ayuu dhacay heshiiskii loo yaqaanay Sulxu Xudaybiya. Aan soo qabto Su-aasha 22aad ee barnaamijka adigaa koofilow jiitay oon dunida joogaynin waxaa tiriyey: A Ismaaciil Mire, B Barkhad Cas, C Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, D midnaba. Aan mar kalena ku celiyo su-aasha 22aad ee barnaamijka Kadis ee caawa adigaa koofilow jiitay oon dunida joogaynin, gabaygaasi waxaa tiriyey: A Ismaaciil Mire, B Barkhad Cas, C Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, D midnaba. Agaag daawadayaal, weli wakti baad u haysataan inaad kaga jawaabtaan su-aashani. Waa ilbidhiqsiyo ka soo hadhay uun 60kii ilbidhiqsiyo aanu idin siinay amaba halkii daqiiqo. Waxaana daawanaysaan barnaamijka Kadis oo si toosaad ugala socotaan telefishamada Saab Bulsho iyo Man TV. Jawaabta saxda ee su-aashaasi 22aad, daawadayaal, waxa weeye C oo gabaygaasi waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Su-aasha 23aad ee barnaamijku, daawadayaal, waxa weeye furaha telefoonka ee waddanka Sweden waa A +47, B +973, C +46, D midnaba. Haddii mar kalena aan ku celiyo su-aashaasi 23aad ee barnaamijkeenu waxa weeye furaha telefoonka ee waddanka Sweden waa A +47 +973 +46, D midnaba. Weli waxaad u haysataan ilbidhiqsiyo inaad kaga jawaabtaan su-aasha 23aad ee barnaamijka Kadis ee caawa. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi, daawadayaal, waxa weeye C oo furaha waddanka Sweden waxa weeye +46. Su-aasha 24aad ee barnaamijka Kadisna waxa weeye, daawadayaal,
Barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kadis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945kii. B.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka Telesom, moobilku doonaha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo uun.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945kii. B.
Su-aasha 24aad ee barnaamijka Kadis ee caawa waxa weeye, daawadayaal, magaca Ibnu Qayim Aljawsi waxa waa A Maxamed Ibnu Qayim, B Shamsudiin, C Burhanudiin, D midnaba. Su-aasha 24aad ee barnaamijku waxa weeye magaca Ibnu Qayim Aljawsi waa A Maxamed Ibnu Qayim, B Shamsudiin, C Burhanudiin, D midnaba. Su-aashaasi 24aad baad waxaa daawadayaal aad u haysataan ilbiriqsiyo kooban ood kaga jawaabi karaysaan, waxaana barnaamijka aad u daawanaysaan si toosa, waana habeenkii 18aad ee bisha Ramadaan ee barnaamijkani aanu halkani si toosa idinkaga soo gudbino. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi daawadayaal waxaa weeyi B, oo waxaa magacaasi loo odhan jiray Shamsudiin. Su-aasha 25aad ee barnaamijku waxa weeye suuratu Saad waa jiska A 24aad, B 23aad, C 20aad, D midnaba. Mar kalena haddii aan ku celiyo daawadayaal, waxa weeye su-aasha 25aad, suuradda Saad waa jiska A 24aad, B 23aad, C 20aad, D midnaba. Mar kalena haddii aan idinku celiyo daawadayaal, suuratu Saad waa jiska A 24aad, B 23aad, C 20aad, D midnaba. Jawaabta saxda ee daawadayaal su-aasha 25aad ee barnaamijka Kadis ee caawo waa B oo suura. Mar kalena aan ku celiyo su-aashaasi 28aad ee barnaamijka Guuguulu waxa uu ka mid yahay xayawaanka ee beribiyoodka, B naasleyda, C shimbiraha, D midnaba.
Waa su-aasha 28aad ee barnaamijka Kadis ee caawe. Daawadayaal, mar kalena haddii aan idinku celiyo, guuguuluhu waxa uu ka mid yahay: A, beribiyoodka; B, naasleyda; C, shimbiraha; D, midnaba. Jawaabta saxda ee su-aashaasi waxa weeye C, oo guuguulu waxa uu ka mid yahay shimbiraha. Su-aasha 29aad ee barnaamijka, bilaha xurmada leh waxaa ka mid a: A, Ramadaan; B, Rajab; C, Rabiiculawal; D, midnaba. Aan ku celiyo mar kale su-aasha 29aad ee caawe barnaamijka Kadis, bilaha xurmadda leh waxaa ka mid ah: A, Ramadaan; B, Rajab; C, Rabiiculawal; D, midnaba. Agaag akhyaarta hawada nagala socotaa, ay ilbidhiqsiyo kooban ayaa ka hadhay. 60kii ilbidhiqsi aanu idin siinay su-aashani aad kaga jawaabtaan. Wakhtigu wuu isgurayaa, laakiin ilbidhiqsiyo kooban ayaad haysataan. Hagaag daawadayaal, waxa weeye jawaabta saxda ah ee su-aasha 29aad waa B, oo bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah bisha Rajab. Aan soo qabto su-aashii ugu dambeysay ee 30aad ee barnaamijka Kadis ee caawa. Salaadaha aan rukuucda lahayn iyo sujuudda midna waa: A, salaatu khawf; B, dayaxmadoobaadka; C, salaatu jinaasa; D, midna. Aan ku celiyo su-aashaasi doonaad, salaada aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn waa: A, salaatulkhawf; B, dayaxmadoobaadka; C, salaatu jinaasada; D, midnaba. Weli daawadayaal waxaad haysataan ilbiriqsiyo kooban ood kaga jawaabi kartaan su-aasha ugu dambeysay oo ah su-aasha 30aad ee barnaamijka Kadis ee caawa. Waxaana shirkadda Telesom ay abaalmarin ay ku bixisaa habeen kasta barnaamijkani. Jawaabta saxda ee su-aashu waxa weeyi C, oo salaada aan rukuuc iyo sujuud midna lahayni waa salaatu jinaasa. Hagaag daawadayaal, caawa intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa 30kii su-aaladood eenu halkani sida tooskaanu idinka weydiinaynay. Waxaanaad nagala socoteen telefishamada Saabulsho iyo Man TV. Nambarada dadka guulaystay, gaar ahaana dadka su-aalaha ka soo jawaabay 12ka qof ee ugu sarreeya, ayaanu idinka tusi doonaa daawadayaal shaashadda. Nambarka ugu horeeya waxa weeye 634489622. Nambarka labaadna waxa weeye 634105578. Nambarka saddexaadna waxa weeye 634093171. Nambarka afraadna waxa weeye 634773043. Nambarka shanaadna waxa weeye 636693216. Nambarka lixaadna waxa weeye 633863177. Nambarka toddobaadna waxa weeye 637181988. Nambarka sideedaadna waxa weeye 636585573. Nambarka sagaalaadna waxa weeye 63666300222. Nambarka toddobaadna waxa weeye 6374930 81. Nambarka 11aadna waxa weeye 634750863. Nambarka 12aadna waxa weeye 634869860. Hagaag, dadka hawada nagala socdow, 12kaasi nambar ayaa ah caawa guulaystayaasha la abaalmarin doono. Aan soo qabto nooca abaalmarimahay dadkaasi ay heli doonaan. Labada qof ee ugu horeeya waxay heli doonaan laba telefoon oo kuwa gacanta ee loo yaqaano smartphoneska. Labada qofka ku xigaana waxa uu heli doonaa qalinka Qur-aanka Kariimka akhriya. Qofka afraadna waxa uu heli doonaa hansom gasa. Qofka shanaad iyo qofka lixaad iyana waxay heli doonaan adeega Kaafiya $7 ee lagu shubto bishii ee shirkadda Telesom. Qofka toddobaad iyo qofka sideedaadna waxay heli doonaan data recharge $10 oo internetka ah. Qofka sagaalaad, qofka 10aad, qofka 11aad iyo qofka 12aad iyana waxay heli doonaan oo abaalmarin loo siin doonaa simicard iyo VIP oo ay bixinayso shirkadda Telesom. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu barnaamijkaanu kusoo gabagabayn doonaa. Dadka abaalmarimaha ku guulaystay waxay si toosa ay abaalmarimahooda uga heli doonaan xafiiska xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo siin doonta barnaamijka Kadisna. Caawa waxaa si toosa aada ugala socoteen telefishamada Saab, Bulsho iyo Man TV, waana Ramadaantii shanaad ee barnaamijkani si toosa aad uga daawataan qaar ka mida telefishinada dalka. Caawana bishani Ramadaan waxay ahayd habeenkii 18aad ee barnaamijkan aanu halkani si toosa idinka soo gudbino. Aniga akhyaarta kalaba tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.